Masallahanaad ka ciyaarteen kooxdii hore, kooxda maantuna u soo bebleedahayna laga bilaabo maanta hudheelada Hargeysa iyo magaaladan dhexdeeda aad suudhka ku xidhanaysaan maaha halka laydiin magacaabay. Laanta wax ka cuna, xoolaheeda taabta, danyarta ku tacadiya, Hindiyuunbaa lagu arkaa. Faraweyne waa ayaan daran. Ciddii timaada ee kastaaba dee horta way ka tagtaa unu xilka waa laga wareejiyaa. Inamada maanta ka tagay waxaan leeyahay, wixii aad qaadateen waa wax weyn, Ilaahayna idula hor istegi doontaan. Kolley waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada. 5 sanuunbaa la kala maqnaadaa. Waxaan halkan u ducaynayaa inamada xilka laga wareejinayo, waxaan soo dhawaynayaa inamada xilka loo dhiibayo. Horta meeshan waxbaa yaalla, waxa yaalla lama taabanayo, waxa yaalla waa qabyaalad. Kol haddaan kii horena waxba la weydiinay, ka yimidayna aan la odhanaynin, lagu tirtirsiyayn wuxuu ummadda u qabanayo, horta meeshaa qalad baa ku jira. Somaliland inamada maanta Faraweyne, horta annaga wixii naga horreeyey dee horta madaxweyne ka soo jeeda ayaa haystay dalka. Waxaa wadda la dhagax dhigay ee go'da laga riday ee ood weyne laga riday, dee waddadaasoo keliya inaynu samaysanaa dee nina inagumu caayeen, nina inagumu ceebeeyeen. Faraweyne waa ayaan daran. Ciddii timaada ee kastaaba dee horta way ka tagtaa unu xilka waa laga wareejiyaa, lalama xisaabtamo. Taana waxa keenaya qabaayilka. Mar haddaynaan qofkii aynu keennay la xisaabtamayn ama aanay dowladdu la xisaabtamayn, waa mushkilad inteeda leeg. Kaan maanta u wareejinayaa amba tuug baan ahee tuugga iiga wareeji weeyaan. Maxaa meesha laga qabtay ama maxaa laygu wareejinayaa ee dhibaato yaalla, muxuu ka igaga tegayaa? Midna ma odhanayo. Hore iigu wareeji buu odhanayaa, amba waan ku cararayaa ee adna ka sii carar. Horta Somaliland waxaa xaqa u kala qaada allihii daayin ahaa. Waxa meesha taalla odhadka Somaliland, dowladdan iminka ku jira nin baa faanayoo lahaa waan xisaabinayaa dadka oo maxay, anuu naag cidu joojisa ma ihi. Odhodka inoo yaalla ee Ilaahay inoo sameeyey waa Hindiya. Ninka laanta wax ka cuna, xoolaheeda taabta, danyarta ku tacadiya, Hindiyuunbaa lagu arkaa. Odhod kalaynu leenahay oo Somaliland meelu soo taagani anigu ma jiraan qabaa. Dadka waxaan leeyahay, Faraweyne ummadda aanu maanta geynay, hore dadka haddii looga aamusi jiray, mar haddii maanta laygu salaynayo anigoo Cabdalla Siciida, dowladda maanta timiday inaan Faraweyne dadka rogay kow ka ahay, anuu raggaan keenay waan la xisaabtamaya. Waxay u qabteen 42 tuulo ka badan ayaa gobol ayaa hor hoos yimaada degmada. 42-kaa tuulo dhibta ay qabaan ama waxa hoos yaalla, nin shaqaysanaya unbaa u yimaada. Inamada maanta ka tagay waxaan leeyahay, wixii aad qaadateen waa wax weyn, Ilaahayna idula hor istegi doontaan. Kuwaa maanta yimidayna ammaan uma jeedinaya anuu. Waxaan leeyahay degmada laydiin magacaabay waxa yaalliya waxa ka jiraba waa laogiyey. Waxa wallaahi inaydaan ku nabadgelayno, waan idin daba soconayaa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa ummadayda sharafta leh ee karaamada leh. Wasiirkaygii hore Cabdilaahi baan salaamayaa, waxaan salaamayaa Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaan salaamayaa cid kastoo magacaygii muuqaygaba garanaysa. Waxaan idin leeyahay ummaddu waxay wax ku tahay. Anigu maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani la furayay xarunta guud, gabadha keliya hadalka la siiyey baan ahaa. Haddii la siiyey waan ka hadlay. Madaxweynahana waxaan ku idhi, ninba nin buu go' ku sitay, reerka Faraweyne ninbay go' ku siteen, waanu ka soo jeeday. Anna adaan go' kugu sitay oo Faraweyne anaa ka soo jeeda. Inta aad degmo tagtay ama aad wuxu dhigtay, anuu meeshaydii weli maa tegin. Sanadku markuu dhammaado, Cabdiraxmaanow, aniyo Faraweyne way isdaba soconnaa iyo adigu. Marxaba baanu ninkaa isku ognahay. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, qofkii muxuu qabtay kaa maanta tegaya dad baa sii ammaanayo, wuxuu noo qabtay, wuxuu noo qabtay noo sheega dee oo na tusa. Kan maanta aan keenayna anuu waanu sheegay. Inankaa guddoomiyaha ah Yuusuf Maxamed Xareed baa dhalay oo reeraan xoog u garanayo ah. Dadku waxay igu dhahaan, dadka maxaa ku baray? Anuu CV-ga laantaan haystaa. Qof aanan qabiilkiisa ahayn ama aanan magaciisa ahayn ama aanan garanaynin, qofka marka dadkooda loo kala sheego waa mushkilad inteeda leeg. Ummadayda waan kala aqaanaa. Farxaanow, wixii xaq ay u lahayd Faraweyne u doon.
Magaalada Hargeysa gudaheedana laydinkuma arki karo. Masallahanaad ka ciyaarteen kooxdii hore, kooxda maantuna usoo bebleedahayna laga bilaabo maanta hudheelada Hargeysa iyo magaaladan dhexdeeda aad suudhka ku xidhanaysaan maaha halka laydiin magacaabay. Faraweynaa laydiin magacaabay, iyadaa u hoyanaysaan, iyadaa ka dhex muuqanaysaan, iyadaad xaqeeda wasaarad kasta uga doonaysaan. Halka idinku soo adkaatana waa tan bildowsartiinii, anigaa idiin nool. Aad baan idiin salaamayaa saa u dhantihiin magaciin iyo muuqabaadalaaka.